Waa mahadsan tahay. Tanii markii 14-kii Maars ee golaha wasiirada ansixiyeen, qaar ka mid a madaxda warbaahinta iyo sidoo kale ururadu ay ka soo horjeesteen. Iyagu ma la fadhiisateen oo arrintaas ma kala hadasheen?
Su-aasha guddoomiyaha udin.
Waa la fadhiisanay, wicitaanaan ku sameynay, martiqaadyaan u fidinay. Qaar ka midana saxaafaddana waanu is aragnay oo ay ka mid yihiin hay-ado warbaahineed oo magaalada Muqdisho xarumo ku leh. Waan la kulannay, wayna soo dhoweeyeen intii aanu is aragnay. Intii kale aan ka soo jawaabinna, marka taa iyaduna weli kama aanan xiran albaabadu waa furan yihiin.
Mudane, shirka jaraa'id waxaa ku sheegtay in sagaal xubnood ay yihiin, shan xubnood ayna golaha wasiirada ansixiyeen. Sidee shantaas afarta xubneed ee aad sheegtay loogu soo diray?
Sagaal xubnood bay ansixiyeen sida warqadda ku soo baxday. Haddii aad aragtay, inaad aragto akhrisaa ficneed. Warqadda ka soo baxday golaha wasiirada ee ansixinta ah waa sagaal xubnood. Marka maahan shanta aad sheegaysaa.
Faafintii golaha wasiirada shan xubnood ay ahayd.
Soo caddeen.
Sida aad sheegteen, waxaa dhahdeen waxaa dooranay 20-kii Abriil markii aan kulanka yeelanay guddoomiye kumeel gaara. Dabcan waxaad soo jeediseen in hay'adaha amnigu aanu xiri karin qof lagu tuhmay ama ka dembi galay. Sidee marka laisu waafaji karaa ku dhaqanka sharciga saxaafadda iyo in hay'adaha amnigu ay iska xirtaan qofkii ay u arkaan inuu kasoo horjeedo danahooda?
Wariyaha la eedeeyaa ama lasoo dacweeyaa waa in dacwadiisa lasoo mariyaa golaha, qoraal loogu keenaa. Dowladdu haddii ay ka dacwoonayso, dowladduna waxaan qabaa durba way bilowday xitaa, oo waxaa jirtay dacwad, inkastoo markii dambe dowladdu ka noqotay, ay ka keentay wariye ay ka keentay oo ay noo keeneen. Marka qof kasta oo lasoo dacweeyo wariyaha waa in inta aan la xirin lasoo mariyaa dacwadiisa guddiga lasoo mariya. Wixii faldambiyada oo kale markaa ay caddaato faldambiyeedka, markaasna waxaa qaadan doontaa xeer ilaalin iyo hay-adaha kale ee sharciga ee ku shaqada leh.
Waxaa jira dhalinyaro oo aan ku shaqaynin hay'adaha madaxa bannaan oo iyagu si gaara iskood u shaqaysta, haddana leh bara bulsho oo muuqaalada soo gudbiya. Kuwaas mararka qaar wax anshax xumaa iyo waxyaabo lidi ku ah shareecadeena ayay soo gudbiyaan. Sidee guluhu dadkaasi ula macaamili karaan ka hor intaan hay'adaha amniga loo gudbin?
Qof kasta oo saxafi ah oo wax soo gudbiya, ama ha kusoo gudbiyo qoraal ama ha kusoo gudbiyo cod, ha kusoo gudbiyo muuqaal, xeerku uu qabanaya. Qofkaas baraha bulshada iskale ee madaxa bannaan waa inuu marka horeba yahay qof la og yahay oo liisgaraysan. Haddii uusan ahayn, marka wixii qadafa uu geysto way u taallaa, waana lagu qaadaya.
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Marka hore, sida hadalkaada hadda aan ka dheehnay, waxaa jira in aad samaysan doontaan guddoomiye rasmi ah, waxaana sheegteen inaad qaban doontaan qorshooyin saxaafadda Soomaaliyeed aad kusoo bandhigaysaan, haddii ay ahaan lahayd sharcigii doodistii saxaafadda iyo siminaar aad rabtaan inaad bixisaan. Qorshihiina keebaa hore inaad guddoomiye rasmiya marka hore doorataan ee aad hawsha aad saxaafadda u qabanaysaan aad qabataan?
Howluhu way isdaba socdaan. Hadda guddoomiye rasmiga waxaan dooran doonaa sida ugu dhaqsaha badan, sababta xubnaha hadda naga maqan waxay noogu maqan yihiin hawl shaqooyin ay dibadda nooga hayaan, xiriiro ay soo samaynayaan. Mar alla markay yimaadaan waa dhammaystirmayaa dhismaha golaha. Kadib ayaan markaa haddaba waa wadnaa qaar ka mid a howlaha sidaan idiin sheegnay, sidaas baan kusii socon doonaa, sii wadi doonaa.
Golaha warbaahinta qaranka waxaa jiro ururo saxaafadeed oo warbaahinta la macaamilo, wariyaasha la macaamilo. Iyagu inaa mideysaan qorsho mid kugu jira?
Ururadu waa ururo jira oo horena usoo jiray. Marka tacaamul golahu wuu dhex maraya, wuuna ogol yahay, wayna u furan tahay inaan ka wada shaqeyno xorriyaddii saxaafadda sidii loo difaaci lahaa. Waa waxa aan u taagannahay oo aan hawshan u hayno. Marka waa diyaar, waa hawl cid diidaysa in maarata ayaga laftigooda la mideeyo oo lagala hadlo sidii wajahad midaysan oo xorriyadda saxaafadda ay u yeelan lahaayeenna. Waa wax meesha ku jira oo baraarujin noocaasa way jirtaa.
Raalli ahaada, waxaa jira hal mar qodob.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.